Waxaan rabaa marka hore oon ku cambaaraynayaa oon ku diidayaa, anagoo kacdoonka Hiiraan uga wakiila, siday wax u dhaceen bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii, siday wax u dhaceen oo ah habkii Jenaraal Xuud iyo saraakiisha la socotaa ay uga tageen Beledweyne ilaa ay tii ugu dambeysay hadda oo saxaafadda la hadlay Jenaraal Xuud TV-ga Universal Soomaaliya. Arrintaas waan cambaaraynayaa. Arrintaas waxay dhagar ku tahay, waxay khatar ku tahay, waxay baaba ku tahay golihii kacdoonka ee gobolka Hiiraan iyo qadiyaddii loo dagaalamayey. Waxaad og tihiin 1 sano iyo 3 bilood, 15 bilood inay socotay qadiyadda dadka sharafkooda lagu ilaalinayey, dadnimadooda lagu ilaalinayey, waxay u qalmaan lagu ilaalinayey, waxayna u qalmin lagu diidayey. 15 bilood ayay jirsatay markii laga soo bilaabo maalintii waxa beebeenta looga dhawaaqay magaalada Jowhar. Waxaan rabaa ummadda reer Hiiraan iyo ummaddii qadiyaddan iska laheed iyo ummaddii golaha kacdoonka dalka iyo dibadda meel kasta ee adduunka ka joogaan, shanta qaaradooda adduunka, waxaa Xamar ka socda inay yihiin dhagar iyo ballanka bax iyo qadiyaddii kacdoonka oo ceel lagu riday. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in dadkii kacdoonka iska lahaa joogaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa shan qofood iyo afar qofood iyo 10 qofood inaysan dadka mas-uuliyaddooda ku ciyaari karin, dadkana ayna ayagu dhalin, dadkana ayna maaragtahay ayaga samaysanin. Dadkuna waxay u difaactamayeen, ay u dagaalamayeen qadiyadooday ahayd. Sidaa daraaddeed waxaan meeshaan ku soo ururinayaa dhowr qodob markaan caam ahaan u hadlo waxa meesha ka dhacay. Kow, Jenaraal Xuud wuu ka tanaasulay qadiyaddii reer Hiiraan, qadiyaddii xaqeeda la raadinayey oo dadku u dhinteen, oo dadku u dhaawacmeen, oo dadku u xirmeen, oo dhaqaalaha fara badanna ku baxay, oo wixii la soo maray taariikhda ay reer Hiiraan iyo Soomaaliyaba og yihiin. Waa qodobka koowaad. Cumuumiyan wuu ka tanaasulay, ogaada reer Hiiraanow. Qodobka labaad wuxuu yahay, Abuukar wuxuu yidhi waxaan u tanaasulay waxa weeyaan Soomaaliya. Waa arrinta la yaab kale oo maanta markaan dhegaysta aan la yaabay. Abuukar Xuud iyo saraakiisha la socota iyo tiimka la socda, Soomaali miyaa wax u dirsatay mase reer Hiiraan? Soomaali miyay wax ugu maqnaayeen mase dadka reer Hiiraan? Qadiyadda laysku hayay Soomaali kama dhexaynine, qadiyad reer Hiiraan bay ahayd. Marka warka ah waxaan u tanaasulay Soomaaliya waa khiyaano, waa dhagar khatar ah oo lagu sameeyey golihii kacdoonka ee gobolka Hiiraan iyo mabaadiidii reer Hiiraan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay oon ka hadlayo, markii horeba qadiyad reer Hiiraan iyo kacdoonka iyo xuquuqdii laysku hayay ma ku aadin meeshaas. Abuukarna kuma bixin, mana ku aadin meeshaas, oo waa bil xaqiiqo. Sababtoo ah sow ku baxay iyo cidda waday iyo kulli ayaa la ogyahay inaysan ahayn maaragtahay qadiyad reer Hiiraan. Qodobka afaraad oon raba inaan ka hadlo waxa weeye, markuu baxayay nin sarkaal uu raacay oo militariya oo Soomaaliya, waa sarkaal Soomaaliyeed, Soomaaliya u shaqeeyaa. Sarkaalkaasu marka wuxuu ku raacayna waa sheegayo, saaxiibtinimaan ku raaco uu yidhi. Sarkaalkaasu markuu Beledweyne joogay, Jenaraal Biixi wuxuu yidhi anigu arrin Hirshabeelle ma gelaayo. Ilaah baan idinku dhaariye, arrin Hirshabeelle ma gelaayo. Miyaysan war cad ahayn oo qofkii wax fahma wax ku fahmo? Haddaan arrin Hirshabeelle la gelaynin, maxaa Xamar loo aaday? Waxaa laga hadlayaa maxay? Maxaa la isku hayay? Waxaad og tihiin Jenaraal Xuud musharax madaxweyne yani stateka Hirshabeelle ayuu ahaay, beel ahaan iyo Hiiraan ahaan u lahay. Markuu waayana oo u afahmay in wixii ciidan xaq u lahayn oo laba sad laysku darsadayna wou dagaalamay. Ma waxay ahayd marka qadiyadda reer Hiiraan inuu ku bedesho sarkaalaan raacayaa, saaxiibaan ahay? Waa xaqiiqo. Qodobka afaraad oo qodobka shanaad wuxuu yahay, wuxuu ogolaaday Abuukar Xuud, oon u sheegayaa reer Hiiraan, oon u sheegayaa golihii kacdoonka, oon u sheegayaa dadkii iska lahaa xuquuqdaas, inuu ogolaaday in Cali Guudlaawe, ninka sheegta isku magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle oo beenbeenta ah, in Beledweyne la keeno ogolaaday. Heshiis dhacay waaye, waan ognahay, waan ognahay. Dadka Iyo qadiyadan iska leh oo dhan, dal iyo dibad, shanta qaaradood adduunka way ka dharagsan yihiin. Waxaad rabnaa marka in Cali Guudlaawe meeshaan la keeno without condition, wax lagu bedeshay ayadayna jirin, wax qadiyaddii reer Hiiraan lagu bedeshayna jirin, saami qaybsigii labada gobol ka dhexeeyey oo markii horeba qalad badan uu ka buuxay, hal meelna maray, ninna isku darsaday ama beelo isku darsatay, inuu maanta ogolaado in Cali Guudlaawe la keeno Beledweyne ayadoon xuquuqdii reer Hiiraan meel lagu sheegin, waxyaabaha la yaab kale oo cajaa'ibka oo heshiiska ah galay Abuukar Xuud ayay ka mid tahay. Qodobka lixaad wuxuu yahay, waxaa heshiiska ku jirtay laba sarkaal ayaa laydi siinayaa. U fiirsada, laba sarkaal, taliyaha qaybta iyo taliyaha ayaa laydi siinayaa, taliyaha guutada shanaad oo ah weliba lacalla waa yeeli doonaa. Qadiyadda laysku hayay oo labada gobol ka dhexaysay oo reer Hiiraan u kaceen oo kacdoon ku dhaceen, ma laba sarkaal bay ahayd mase qadiyad siyaasiyahay ahayd? Dadka reer Hiiraan ama dadka iska lahay xuquuqdaasaan weydiinayaa inay ka jawaabaan, haddii saraakiil laysku hayay iyo haddii arrin masiiriya oo siyaasiya oo saami qaybsiya laysku hayayba. Labadaas arrimood waxa kala fasiri doona, kala saari doona dadka waxgaradka iyo dadka xuquuqdan iskale, oo kow ka yahay ugaaska beesha, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Rooble, oo Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, oo mas-uulka oo dhaqanka ugu weyn yahay. Xagga madaxtinimadana siyaasiyiinta guud ee beesha meel kastay joogaan wixii qadiyad lahaan ka hadlayaa. Annaga marka ma ahayn laba sarkaal iskuma haynin, laba sarkaalna ma yani qadiyadda reer Hiiraan waa ka weyn tahay. Waxaan u caddaynayaa dadka reer Hiiraan oo qadiyadan iska leh oo mabda'aan iska leh oo wixii diidanaay, kacdoonkii waa sidiisii, kacdoonkii waa sidiisii. Ha iska difaacaan dulliga, ha diidaan dulliga, waxba yaysan ka yeelin nin ama laba ama shaksi. Marar badanna hore waa u caddeeyey. Wax intaan ka badan oon ognahayna, insha Allahu next time ayaan la wadaagi doonaa dadka qadiyadan iska lahaya, dadka reer Hiiraan. Waxaan hubaa shaqada socotay wax badan baan ka ogahay. Sanad iyo 3 bilood, 15 bilood ay socotay. Walaalayaalow, saad rag u leedihiin oo gabdho u leedihiin ood aqoon-yahan u leedihiin ood culimo u leedihiin oo nabadoon u leedihiin oo dhaqan u leedihiin oo qof yar qof weyn u leedihiin, qadiyadiinii waa la baabi'iyey, laakiin waxay ku xiran tahay ina maya tiraahiin. Intaasay ku xiran tahay. Haddii saraakiisha diyaasbarada ay heshiis gashay diyaasbaradoodiina kula noqdaan, adinka on the ground aad joogtaan, dhulkaad joogtaan. Aniga baasaboor ajnabiyana ma haysto, baasaboor dibade Yurubna ma haysto, mid Carabna ma haysto, mid Afrikaanna ma haysto. Meeshaan ku dhashaan joogaa, Beledweynaan joogaa. Waxaan idiin sheegayaa, dadka dhanna waa ila mid, afkiinaan ku hadlayaa. Diida waxa socda, waa khalad, waa khalad, kun mar bay khalad tahay.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,